Waxaa maanta gelikii dambe garoonka weyne Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama lagu soo gebagabeeyey tartan ciyaareedka kubadda cagta ee heerka labaad ee magaalada Boorama. Tartankani oo ay ka qayb qaadanayeen ku dhowaad 30 kooxood oo heerka labaad ah ayaa waxaa tartankani maanta kama dambaysta ah ee maanta lagu kala qaadaya koobkani kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday xukuumadda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo maayarka degmada Boorama, waxaana ay yidhaahdeen:
Kadib koobkan Serie B-da ee halkan inooga socda waxa uu ahaa 30 kooxood, 30-kaa kooxood oo soo maray marxalada ah 16, 8, 4 ilaa maanta finalkii ah. Waxaa isugu soo baxay maanta finalkii labada kooxood ee PSG iyo Axmed Gurey oo kooxda kale ah.
Barakaatu. Farxad bay ii tahay maanta inaan ka qayb galo xafladdan quruxda badan leh ee loo qabanayo finalka labada kooxood, 30-kii kooxood ka soo baxay ee Serie B-da, labadaa kooxood ama 30-kaa oo runtii ciyaar wanaagsan soo muujiyey.
Farxaddayay ii tahay inaan ka soo qayb galo ciyaarta semifinalka ee muddada 30-ka kooxood soo ciyaarayeen, labadii kooxood ee ugu dambeeyey ee maanta koobka wada kala qaadaya. Waxaan kaloon mahad u celinayaa maayirka magaalada, maadaama uu dhiirigelin u sameeyey, martiqaadna caawa ku ballan qaaday. Waxaan leeyahay, maayir, aad baad ugu mahadsan tahay oo waxaan kaa filaynay.
Bogaadinayaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ka shaqaynaya dardargelinta iyo dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland. Horumar waddan marka la eegayo, waxaa laga cabir qaataa sida ay dhallinyaradiisu u horumarsan tahay, ay u dhisan tahay, ay wax u barato. Marka runtii tanna waxay qayb ka tahay dhiirigelinta dhallinyarada.
Laakiin waxaanu go'aansannay, maadaama koobkii ay maanta kala qaadayaan labada kooxood ciyaaraya, inaan runtii nagala soo qayb galno oo goobjoog ka noqonno, annagoo u aragna inay waajib nagu tahay inaanu dhiirigelino dhalinyarta gobol kastaba iyo degmo kastoo ay joogaanba. Wasiirkana waxaan ku boori kulley aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dardargelinta uu geliyey wasaaraddii intuu joogay. Waxaana ku soo dhaweynayaa kulley wasiirka.
Intaasoo wasiiroo kale inaan meesha ku imanay waxa weeye taasina waa qiimayn arrinta ay tahay arrin muhiima. Dhallinyartu waxa weeyaan lafdhabarta ummadeed. Hadday dhallinyar fiicani ay ummad u soo baxdo, horumar buu waddankaasi gaadhaya. Meyarku ku dhawaaqayna waxa weeyaan garoonmadan iyo kuwo ka badan iyay magaaladu u baahan tahay oo gobolku u baahan yahay. Kaana ballan meesha meyarkaa ka qaaday, annaguna wixii karaanka iyaga ah waan isgarab taagaynaa haddii Alla yidhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo u hambeliyeeyey dhallinyaradani maanta koobka ku guulaysatay, waxaana sheegay:
Qaybta iyo madaxda kale ee joogta iyo bahda saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan aniga maanta waxaa ka furanuun mahadnaq iyo tahniyad. Waxaan tahniyad horta u dirayaa 30-kii kooxood dhammaantood oo ka soo wada qayb galay wareegga. Waxaan iyana aad u hambalyaynayaa labada kooxood oo maanta iskugu soo baxay halkan. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa meeyarka halkan kaga dhawaaqay inuu caawa casumi doono, oo taasoo iyana dhiirigelin wanaagsan noqonaysa. Waan weli dee gobollada kale ku soo arag. Madaxda gobolka iyo degmada barsaab ku-xigeenkaba waa mahadsan yihiin, iyo intan ka badan meesha joogtaanada waxaanu ku joognaa waa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhiirigelinta ciyaaraha un baanu u joognaa oo la siiyey dhallinyarada first priority. Insha Allah sanadka soo socdaan wuxuu noqon doonaa sanadkii sportiska iyo dhallinyarada haddii Alla yidhaahdo.
Ciyaartani oo ay iskugu soo hadheen kooxaha PSG iyo Axmed Gurey ayaa waxay ku soo dhammaatay 2-0, halka ay guushu ku raacday kooxda Axmed Gurey. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.